Anti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo hadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dulsar marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobadaad maanta barnaamijka ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya in ka badan 10 Falastiin ah oo ciidamada Israa'iil ay ku dileen Daanta Galbeed. Israa'iil oo sheegtay in mid ka mid ah maxaabiista u xiran Xamaas ay soo furteen. Hay-adda Qaramada Midoobay oo sheegtay in ay halis ugu jiraan barakacyaasha Afrika in busbuska daanyeerada uu ku faafo. Iyo wararkii ugu dambeeyey Ruushka iyo Ukraine ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Haatanna kusoo dhawaada hayagiyo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilaabno. In ka badan 10 qof oo Falastiin ah ayaa ciidamada Israa'iil waxa ay ku dileen Daanta Galbeed. Ugu yaraan 11 qof oo Falastiin ah ayaa ciidamada Israa'iil waxay ku dileen waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Falastiin. Shan qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay weerar cirka ah oo ka dhacay xerada qaxootiga ee Alfara, halka lix kalena ay ku dhinteen duqeyn diyaaradeed oo iska hor imaada huweysan oo ka dhacay Jenin. Ciidamada ammaanka ee Israa'iil ayaa sheegay in ay howlgal ka dhan ah argagixisada ay ka fuliyeen Janiin iyo Tulkaram. Tani waxa ay u muuqataa howlgal weyn oo Israa'iil ay sameysay, iyadoona ugu yaraan afar magaalo oo Falastiin ah isku mar ay beegsadeen. Duqeymo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay in lala beegsaday gaari marayay tuulo u dhow Janiin. Duqeymaha ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen Nablus ayaa lagu soo waramayaa in ay ku wajahan yihiin laba xero oo qaxooti oo halkaasi ku yaala. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in ambalaasyadu ay ku dhibaatoonayaan inay gaaraan dadka dhaawaca ah kadib markii ay duqeyn diyaaradeed ay halkaasi Israa'iil ay ka geysatay. Militariga Israa'iil ayaa tafaasiir yar ka bixiyey, balse bayaan ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in ciidamada difaaca Israa'iil iyo ciidamada booliiska xuduudaha Israa'iil ay hadda wadaan howlgallo ka dhan ah argagixisada si ay uga hortagaan Janiin iyo Tulkaram. Israa'iil ayaa sheegtay in mid ka mid ah maxaabiista u xiran Xamaas ay kasoo furteen. Taliska militariga Israa'iil ayaa sheegay in Talaadadii ay suurtagashay in ay nin maxabuus ah ay kasoo furteen ururka Xamaas kadib howlgal ay sheegeen inay ka sameeyeen koonfurta marinka Gaza. Taliska ayaa sheegay in ciidanka kumandoska ay god dhul hoostiisa ah kasoo badbaadiyeen nin Carab ah oo Xamaas u afduubnaa intii uu socday weerarkii 7dii Oktoobar. Taliska ayaa bayaanka ku sheegay in howlgal oo qayb ka ahaayeen sirdoonka gudaha Israa'iil ayay sheegeen in ciidamada ay ku guuleysteen in ay soo samata bixiyaan Kaa'id Farxaan oo 52 sano jir ah. Ninkan oo heystaha dhalashada Israa'iil ayaa la sheegay in xarunta caafimaadka halkaasi la geeyey, islamarkaana ay kusoo booqdeen waalidiintiisa iyo qaar ka mid ah qoyskiisa. Israa'iil ayaa faahfaahino dheeraad ah ka bixinin qaabka loo soo furtay ninkaasi iyo haddii uu dagaal ka dhacay in kale. Wargeyska Israa'iil kasoo baxa dhanka bidixna u janjeera ayaa sheegay in ninkaasi ay u suurta gashay inuu kasoo baxsado godka dhulka hoostiisa oo lagu hayay, ciidamaduna ay wadada kula kulmeen isagoo lugeynaya, sidaasna ay ugu suurta gashay in ay soo badbaadiyaan. Waxa uuna ninkani yahay aabe heesta 11 caruura. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in halis ay ugu jiraan barakacayaasha Afrika in busbuska daanyeerada uu ku faafo. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in qaxootiga iyo bulshooyinka ee kasoo barakacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo dalalka kale ee Afrika ee uu gaaray cudurka halista ah ee busbuska daanyeerada ay halis ay ugu jiraan in cudurka ay qaadaan ama ay u dhintaan sababo la xiriira xirooyinka oo ah kuwa dayacan. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in ugu yaraan 24 xaaladood oo looga shakisan yahay busbuska ama laga helay dadka qaxootiga ee ku nool gobolka koonfurta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo ka mid ah gobolada uu sida daran ugu saameeyey cudurka. Kiisaska la xaqiijiyey iyo kuwa loogu shakisan yahay ee nuuca cusub ee sidoo kale laga diiwaangeliyey qaxootiga ku sugan xerooyinka dalalka Kongo iyo Ruwanda. Saraakiisha sare ee dhanka caafimaadka u qaabilsan UNICEF ayaa sheegay in ay u baqayaan barakacyaasha Congo oo lagu qiyaasay in ka badan 7 milyan oo ruux. Waxayna sheegeen saraakiisha in xeryaha qaxootiga iyo barakacyaasha uu si fudud ugu faafi karo cudurka sababo la xiriira tirada dadka oo aada u badan. Ku dhawaad 2 toddobaad ka hor ayaa WHO ku dhawaaqday in cudurka busbuska daanyeerada uu halis caafimaad oo weyn uu ku yahay caafimaadka dunida kadib markii xanuunka laga helay ilaa iyo 11 wadan oo Afrika ka mid ah.
Markana waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey Ruushka iyo Ukraine. Ugu yaraan lix qof ayaa lagu dilay guud ahaan dalka Ukraine oo ay ku jiraan bartamaha magaalada, iyadoo maalinkii labaad uu socday weerarada gantaalada ee diyaaradaha aan duuliyaal lahayn ee Ruushka. Ugu yaraan sagaal qof ayaa lagu dhaawacay Isniintii. Ruushka ayaana bilaabay weerarkii ugu weynaa ee dhanka cirka ah tan iyo markii uu bilowday duulaankiisa. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa dhankiisa sheegay in Ukraine ay ka aarsan doonto Ruushka weeraradii ay ka geysatay dalkiisa. Ciidamada cirka ayaa sheegay in Ukraine ay dhulka soo dhigtay shan ka mid ah 10kii gantaal iyo 60 ka mid ah 81 diyaaradood ee Ruushka uu riday Talaadadii, iyadoona qaarkood ay burburiyeen diyaaradaha F-16 oo ay reer galbeedku siiyeen. Waxay sheegeen in ay lumisay 10 diyaaradood oo kale oo Ruushka uu leeyahay. Taliyaha guud ee dalka Ukraine ayaa sheegay in Ukraine ay qabsatay 594 askar oo Ruushka ah. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad ka daawanayseen TV-ga Dulsar waan eeginta. Barnaamijkankiisi xiga intaa dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.